Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Waa subax Jimcaha 25-ka bisha Diseembar ee sanadka 2020. Kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC oo idinka imaanaya xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka intuu hawada ka baxayo qodobada aad ku dhegaysan doontaan haddii baweyne laga helana dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku kulmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadweynaha ku dhaqan, qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulankaasi. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin qoraal ka soo saaray xaaladda dalku halka uu marayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekhna waxa uu ka hadlay xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale doorashooyinka, isagoo mar kalena dhaliil u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulahi Farmaajo. Ciidamada xoogga dalka ayaa gobolka Gada ka fuliyey howlgallo ammaanka lagu sugayo. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay alfanaan Bacalwaan. Xeer ilaalinta Puntlandna waxa ay bugaag ka hadlaya habraaca kiisaska u qaybiyeen booliiska iyo maxkamadaha. Qodobadaas iyo kuwo kaloo kuwii caalamka ay ka mid yihiin ayaad dhegeysan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC, oo ay ka mid yihiin dad badan oo rayid ah oo lagu dilay galbeedka dalka Etoobiya, iyo weliba sidoo kale Imaaraadka oo qirtay arrin hadalhayn badan abuurtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC. Hase ahaatee intaasoo dhanse waxaa ka soo horeynaya warkoo kooban oo qeybka barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC.
Warka oo kooban.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Dekadda magaalada Kismaayo ayaa bilowday dhoofinta xoolaha iyo weliba sidoo kale liindhanaanta. Dekadda magaalada Kismaayo ayaa kaalin weyn ku leh dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxa ayna bilowday dhoofinta xoolaha nool, sisinta iyo weliba sidoo kale liinta. Maareeyaha dekadda Kismaayo Axmed Xaaji ayaa u sheegay warbaahinta tallaabadan inay ula jeedaan ay uga dan leeyihiin sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha ka soo xarooda dekedda oo uu maamulka Jubbaland ku tiirsan yahay. Waxa uu xusay in dekeddu ay ku soo xirtaan maalinkiiba maraakiib kala duwan oo ka kala yimaada dalalka Khaliijka, kuwaas oo keena badeecooyin kala duwan, isagoona sheegay in ay tahay markii ugu horreysay oo dekedda Kismaayo ay laga dhoofiyo xoolaha. Tillaabadaas ayuu tilmaamay in ay fursad u tahay ganacsatada deegaanada maamulka Jubbaland oo dhibaato u mari jiray sidii ay u dhoofin lahaayeen xoolahooda. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee dhoof noocan oo kalea ay samaysay dekedda magaalada Kismaayo. Dekeddan ayaa waxa ay subax kasta u shaqa taga shaqaalo badan oo shaqaale ka badan 4000 oo qof ah, kuwaas oo ka xoogsada intooda badan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in uu iscasilo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo boqolaal askari ee kula hadlayey duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanka oo ay ka mid yihiin NISA in ay faragelinta ka daayaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay degmooyinka gobolka Gedo ay diyaarado ku keentay ciidamo ay sheegtay inay yihiin kuwo la dagaalamaya Kenya, laakiin ujeedka uu yahay sida uu hadalka u dhigay in lagu burburiyo shacabka gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa sheegay in wax dhibaata ay ka dhalan ciidankaasi ay mas-uuliyadooda, wixii dhibaato ee ka dhashay ciidankaasi ay mas-uuliyaddooda qaadi doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka, waa sida uu hadalkiisa u dhigay mar kale. Ugu dambayntiina waxa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu qaato tallaabooyinka uu uga imaanaya bulshada Soomaaliyeed, isla markaasina uusan dalka burburin, waa sidaa uu hadalka u dhigay. Dhegeystayaal, dowladda Maraykanka ayaa duqeyn dhinaca cirka ah ka fulisay degmada Saako.
War-saxaafadeeda ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Maraykanku ka fuliyey degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku ay ka shaqaynayaan saaxiibadooda in ay ka shaqaynayaan saaxiibadooda ciidamada Maraykanka kaashanaya weliba Soomaaliya duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inuu xubin ka tirsan Al-Shabaab, midka kalena ay lala beegsaday ay ka dhaceen, islamarkaana weerarkaasi duqeynta uu yahay mid ay taageersan yihiin ciidamada dowladda, lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidamada Africom ee ka howlgala Afrika. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona eedeyn kulul u jeediyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Ayuu sheegay in ay ahayd baarlamaanka labada aqal inay wadajir u kulmaan si ay uga hadlaan arrinta dastuurka oo 12-kii bisha ka hadlay, hase yeeshee uusan istaagin, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo markaasi ka hadlayey kulankaasi. Waxa uu sheegay in tallaabada xigta ee uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inay tahay inuu digreeto sharci aan ahayn uu dib ugu dhigay wax kabeddelka dastuurka, waa sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay shirka iskaashiga dowlad goboleedyada iyo weliba dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaas oo ay ka soo qaybgaleen madaxweynayaasha labada maamul, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga labada xukuumadood, arrimaha amniga deegaanada gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale doorashooyinka qaran ee islamarkaasina dhowaan afwadda kusoo haya guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay dhowr qodob oo muhiim u ah labada dowlad goboleed, sidii si wada jira loo gaari lahaa arrimaha muranka iyo weliba muranka uu ka taagan yahay iyo weliba sidoo kale ammaanka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen labadan maamul. Ugu dambeyntiina, dad badan oo rayid ah ayaa lagu dilay galbeedka dalka Itoobiya. Ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dilay gobolka Benishangul ee dhaca galbeedka dalka Itoobiya. Weerarka oo ay geysteen maleeshiya hubaysan ayaa lagu laayay dad xoolo dhaqataa, beeraley u badan webiga. Sidoo kalena waxa ay halkaasi ka dhacay aan idhaahdee waxa ay dhacday arrintani maalintii Arbacada ee toddobaadkan. Dowladda Itoobiya ayaa qirtay dhacdadan, balse waxa ay sheegtay in ay baarayso sida ay wax u dhaceen. Waana markii afraad oo dad rayid ah lagu laayo gobolkan dhaca galbeedka Itoobiya. Dowladda ayaa horay u geysay ciidanka federaalka Itoobiya gobolkan si ay arrintan xal uga gaaraan, islamarkaasina ay wax uga qabtaan. Dhegaystayaal, warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC waa naga intaas. Intaan u gudagelin barnaamijka faahfaahsan, hase ahaatee dhinaca farsamada.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurkale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.